Farxaan ragga u libis, raggana way baxeen. Ragga markuu arkay asina waa sii dhaqaaqay. Ma aheen tuurtuur iyo wax ma jirin. Bis ninkaan ragga markuu arkay wuu lugay, luuqa yaroo Salaam Baak dhowrkiis damba wuu ka soo dhacay meesha waxay qaraxi ka dhaceen. Kuwaan dambana ayagoo lugeynaya meesha yaad luuqi isla luuqi ka galeen. Gobolka Banaadir markii saas ay noqotay oo kale oo Caliyaarna uu ogaa oo kale, waxaa la lahay nimiyahow, dee waa ku laaban kartaan, ma aadi kartaan. Waa soo baxnay gobolka Banaadir. Maalinta kusoo laabtay waa imaaday, meeshaan fiirinay, dhag meeshaan fiiri waa ka tagay. Aniga markaas Farxaan ahayn, meeshaan fiirin waa ka tagnay. Farxaanaan baraa, Farxaan markuu asig barta ragga tusa asigana soo hadhow gale oo shaqada ku barta. Bis Farxaana meesha tusay, Farxaana meesha aan tusay waa ka tagay. Bis ani canug kulan soo wadatay oo albaabka kii albaabkaaga kiyaa meesha aan baray. Markii aan baray waa ka tagay. Farxaan wuxuu soo waday saddex, ani labaan soo tusay. Adigu saddex, afar beri, 3 beri meelahaas camal ay qaadatay. Markii ay qaadatay waa laabanay. Marka aan laabanay, mooto bajaaj aan ceelasha biyaha markaan joogno waxaan ka soo saarnay alaabtii. Bis waa iska soo baxday. Markay soo anagana caadi aan iska, anina caadi aan iska soo baxay, ani caadi aan soo baxay, Farxaanna caadi u soo baxay. Ani labo, aniga iyo mid kale, mid kalena saddex aan nahay. Farxaan ragga kale soo watay. Bis Marwaas meel kasoo horjeed oo adiga maqaayad yar agteeda ku taal aan istaagay. Mooto meesha istaagtay, canugii boorsada oo qorax ku jiray meesha boorsada ka baxsaday. Markuu boorsada ka baxsaday, boorsadaan u dhiibay. Waxaan dhahay orod waa lagu meeshana marka asiga waa aqaanaa dhanka xaafadaha meesha maraan dhahay. Bis meel oo ballan ahayd oo istaagaha jirta, markuu ragga arko kusii lugeynaha jirta soo meeshii ballanka ahayd oo istaagay. Markuu istaagay meeshaas, Farxaan ragga u libis, raggana way baxeen. Ragga markuu arkay asina waa sii dhaqaaqay. Ma aheen tuurtuur iyo wax ma jirin. Bis ninkaan ragga markuu arkay wuu lugay, luuqa yaroo Salaam Baak dhowrkiis damba wuu ka soo dhacay meesha waxay qaraxi ka dhaceen. Kuwaan dambana ayagoo lugeynaya meesha yaad luuqi isla luuqi ka galeen. Taasaasoo ku dhacay. Waxaa lay soo diray tababar. Tababarkii waxaan ku qaatay meel Xaawo Gadiid. Xaawo Gadiid markaan ku qaadanay, waxaan dhammaan tira 300 ah. Tiradii 300-dii tababarkii waa nala xiray. Tababarkii waxaan ku waxaa waxa lagu qaadanaya waxay tahay hubka fudud, sidii aakihii, qoriga BKM oo kale, sidii waxaa weye orodkii, jirdhiskii, wixii aan ku qaadanay. Marka way jireen kitaabo markaas la akhrinayay. Tababarkii sidiisoo u ahaa u ahaa u ahaa u ahaa kabacdi dabadeed marka tababarkii waxaa macallimiintii meesha tababar waxay Macallin Cabdullaahi nin la dhah, Macallin Bara, labadaas dee tababarkii aan u caansanaa. Markii kitaabo aan akhrisan jirnay way jireen oo markaas oo la meesha lagu akhrin jiray. Waxaa marka inaad socoto aad rabto oo kale dee oo socoto aad rabto u baahan tahay, waxaa lagu dhahaa makanaasir halkaada waxaa wadi ku gaardi. Kabacdi waxaa lagu ilal amaan sir hortaa hore u soco. El waxaa lagu dhahaa gadaal markaad joogsan rabto, waxaa lagu dhahaa ilal qaaf dur. Midig markay tahay waxaa ilal amaan dur, bidax markay tahayna ilal yasaar, ilal yasaar dur oo lagu dhahaa. Kabacdi bartaada marka kabacdi waxaa lagu dhahaa saxfi oo kale waxay tahay dee saas camal dee xabad ku soco waa. Marka aad rabto inaad qorigaa rido kale, waxaa lagu irmi, waxaa lagu leeyahay waxaa waaye dee sida xabadda loo rido kale irmi waa lagu dhahaa. Qori waxaa lagu dhahaa lemiin ilyasaar dur aa leedahay, waxay ujeesanayay bidax, lyamiin dur aa lagu dhahaa oo kale midiga ujeesanay. Kabacdi waxaa jirta waxaa lagu dhahaa jirta sida orodka oo kale marka aad ku jirto waxaa la dhahaa ciza quwa, waxaasaa la dhahaa dee ciza quwa waa aalamitada kamid tahay qofka. Markii oo kale waxaa lagu leeyahay oo kale oo markaas marka la joogo waxaa lagu leeyahay waxaa weye intay gaalo joogto oo kale mujaahid ma daalo kale, ereyadaas oo kale kamid ah. Intay gaalo joogto mujaahid ma daalo camal. Waxaa kaloo kamid ah khaybar khaybar ya yahuud yahuud qaala Allahu qaala rasuul, waxaasoo kale kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah ereyo badan oo hadda aan xasuusan oo ah oo waxaa kamid ah kaloo kale meelaha kale waxaa ku qoran laa cizata ilaa biljihaad oo dee oo derbiyada oo dee ku qoran. Ereyo kale waxaa kamid ah oo dee qoriga kale oo kale maxaa lagu leeyahay oo kale rash rash qoriga meesha dee oo la qabtay shukur, waxay dhahaan dee waxay dhahaan shukur bahalkii adiga qoriga markaas intaa saarato kale waxaa lagu leeyahay. Ereyadaasaan ka xasuustaa.
Tababarkii muddo markaan qaadanay kabacdi, tababarkii waxaa la dhahay waa xiray, macalin baraha noo soo xiray. Markii tababarkii annagoo marka 10 aan la reebtay, annaga 10-ka nala reebtay kabacdi, aniga taliyaheyda imaaday oo markaas laa Caraala. Markuu imaaday wuxuu dhahay, raggaan waa u baahanahay, anaa soo dirsaday, waa u baahanahay. May ragga annagaa u baahan. Markii dib calaa kulli xaal waxay ku heshiiyeen in aniga iyo mid kale aan raacno oo na siiya. Labadaas qofood ayaga noo lagu sheegi maayo markaas, annaga rabnaa lagu dhaha. Shaqada meesha waxay tahay waxa ma lagu horumariyo. Shaqadaas lagu soo lagu dhex keena, marka lagu dhex keeno lagu sheegi maayo. Markaa dhex imaadana, shaqada dhex imaadana, intii adiga kugu qusaysa lagu sheega, wax ka badan lagu sheegi maayo, wax dhan lagu sheegi maayo. Marka shaqadii waxay labadaas way na reebteen, laakiin waxay annaga inoo reebteen mayna noo sheegin. Waxaa la dhahay niyahow lagu bedelaa qola, lagu bedelaa, lagu wareejinaa qolaas, waxaan rabaa in la shaqeyso bis. Okay waan dhahay. Qoladii igu soo wareejiyeen oo nin Hiiraan joogo Abdiqaadir lah aa lagu soo wareejiyey. Ninka markii lagu soo wareejiyey kabacdi, waxaa dhowr qola rag la tababaray. Ana waxaa kusoo aaday qaybta oo hubiyaha. Qaybta waxay dee jugta culus hal lahaa, waxay u qiimsataa qaar waa miinooyin ay qaabilsiin, qaarna dee gantaalada garbaha laga duuray qaabilsiin, qaarna duqeynta caadiga oo fadhiga qaabilsiin. Saasay u kala baxaan. Qaarna waxaa waaye niman oo waxaa waye dee qanaas la shishahana, saasay u kala baxaan. Nimankaas kale waxay howlgalaan dee cidda kuwa qanaaska oo kale waxay raacaan dadka ciidamada oo kale oo si jabhaadka oo kale ay raacaan, sida shamshuutarada iyo snaabarka oo kale ku dagaalamaan. Nimankan kale jugta culus garbaha wax ka tuurna, sidoo kale jabhadda ay la howlgalaan. Nimanka miinooyinkan waxaa weye dee gabaarooyinka waddooyin maray waxaas ay shaqo ku leeyihiin, miino ku geliyaan. Dee nimanka kaleentana oo anaga oo aniga ahna fariisimay duqeeyaan, waxay ku qaabilsan yihiin xerooyinka inay soo cabiraan, kasoo laabtaan, ay duqeeyaan. Anigu waxaan ku bartay qaybtaas waxay tahay hoobiyaha, sida hoobiyaha oo kale, sida BTM oo kale iyo cabirkii waxaasaan ka bartay aan ku qaadanay. Si loo cabira oo kale waxay tahay, kow waa inaa xerada tagta, xerada cabir aa ka haysato, kasoo laabato, imaado. Markaa imaado ka bacdi inaa haysato kilomitirkii xerada intaa sida ku duqeyn lahayd oo kale. Ka bacdi inaa hoobiyaha rakabato, hoobiyihiina waxaa weye ama hoobiyaha hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, salkana adkaysta oo loo leexan dhinacyaha wax ka dhigta. Marka saas ka bacdi wax cabir la wax cabiraa la saaraa kilomitir. Kilomitir markii la saara, bahal yaroo lagu wareejinayo leexan la dhahaa loo dhimo. Qofaa la diraa oo kale geed fuulaa oo xerada u dhow. Markuu fuulo, marka sida la dhahaa xerada cabirkaa la saara, cabirka marka la saara oo kale hubiyaa la gelinaa. Hubiyaha marka la geliyo waa la ridaa. Hubiyaha marka la rida, wuxuu xerada hadduu dhinac ka mara ama xerada meel la rabin ama xerada hataa dhinac dhinac u bata, waxaa la lahaa dhinacaas u badi, dhinacaas u badi, inta ku haay, xagga u badi, xagga u badi, xagga u badi. Waa shaqada. Saddex ku dhuf asaa ku dhahaa, asaa kuu sheegaa. Ma jirto wax la iska ridaa oo bannaan ku dhacaa. Kabacdi alaabtaa soo qaadanaya, gaarigaa soo saaranaya, waa soo bixi. Kow macallimiinta, macalinka la lahaa Xaansh, macallin Xaansh laa ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka wax weyn ma aha, waxa weye wax dhan isbuucyaa lagu qaataa. Kow waxaa xoog la saaraya GPRS oo kale, waas qofka si fiican loo baraa. Laba, hoobiyahoo kale markaa ridiyo, markaa xagga tagto ma jirto baroweys xagga lagu baroweyni, wax baroobo kale oo meesha aad dee gooni oo barooweynaysa ma jirto. Marka hoobiyaha markaa saasoo kale u cabirto oo macalinka uu ku baro, waraaqaduu soo qaadaa, inta kilomitirka hoobiyaha intuu gaaro, intuu jari karo, baalootihiisa intay fadhiga iyo qarxi karto, wax ay ka dili karto, waxaas tayadiisa qoriga, intuu tayadiisa qoriga uu yahay, waxaasoo dhan lagu baraa. Bahal yar oo intaa leeg camal xeriga ka laalaada. Waa bahal GPRS-kaas. Waxaa wuxuu qaabilsan yahay bas dhulka hoggaan. Bahalkaas aa wadato oo meesha u socoto aa haysato GPRS ku save garaysa, ma dhumaysid. Xitaa ceelasha biyaha waa kuu sheegaa, meel biyo leh, meesha biyo lahayn waa lagu raadiyaa. Waa bahalka hogaamina oo kuu sheegaa inta kilomitir meesha kuu jirto, meeshaa rabto oo kale. Hadda Xamarweyne kale markaa rabto waa gelinaya oo kale, caadi kuu soo sheegaa inta kuu jirto. Meeshaa rabto, guriga kale aa rabto soo cabirto, kuu sheegaa. GPRS-ka noocaas oo aniga maana isticmaal, laakiin dadaa isticmaala, laakiin waa nagala baray markaas bis. Laakiin mar Waan isticmaal way jirtay. Markaasna waxay ahayd oo ku socday dhulka ku maray oo dee lug camal aan ku maray. Markaas waxaan ka baxnay oo meel oo duuran ka baxnay oo inta udhexeysa Ceelbaraf. Markaas ka baxnay, waxaan u socnay meel Ceeldheer Burwaal. Intaas inta udhexeysa oo udhexeysa Ceel Burwaal, Ceeldheer Burwaal waxay udhexeysaa Aadan Waale, waxay udhexeysaa Aadan Waale iyo waxay udhexeysaa Ceelbaraf. Meeshaasaan ku tagnay oo duuraan maraynay oo diyaaradaha la iska ilaalinaya. Markaas meel duur caadi, jihada bisa inuu saxdo meesha rabtaa maray, jihada bisa ku sax.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.